Qofka diinta caayo, Ilaahay caayo, nebiga caaya, gaalnimadiisa qofka ka shakiya isagaa gaaloobaya, isagaa diinta ku weydaaranaya. Qofka saas waa gaalnimo cad oon geed loogu soo gabanin wey. Marka in nebiga la xaqiro calayhi salaatu wasalaam, wax laga sheego, sawir meelaha khariban inta laga soo qaato la waa kan rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii rasuulka Ilaahay wax ka sheega qoortaa loo casay. Ummatul Islaam baa isku waafaqsan. Nebiga waan caayay laakiin waan toobad keenay laga yeeli maayo. Kaftan iyo cadho iyo wax ay ku bannaanaataana ma jireen, marba hadduu afka ku soo dhigo diinta hore uga booday. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaa in laga warbixiyaa acdamada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda ku gafta janaabkiisa iyo sharafkiisa maxaa laga yeelaya. Cadamada rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo weynidiisu axad kastoo adduunka jooga way ka sarraysaa iyo ku soo maray. Laa wasiir baan la mid ahayn, walaa amiir baan la mid ahayn, walaa boqor la ilaaliyaan la mid ahayn, walaa madaxda adduunka joogtoo dhan baan kafadiisa ku dhici karin. Waxaa aad iyo aad u hoosaysa oo aad u liidata in marka waxa weeye dadka qaar madaxda la ilaaliyo waxba laga sheegi karin, rasuulkana la yidhaha in wax laga sheegaa waa xorriyad. Caalamka waxaynu hadda haynaa, beryihii hore may jiri jirin in lagu dhiirrado rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wax ka sheegiisa may jiri jirin. Waqtiyadiisii way jirtay oo way dhacday, rag baa waddo ku rido, toobiyaha ku riday ciddii nabiga wax ka sheegtay sala Allahu calayhi wasalam. Dabadii way dhacday oo waddaa la mariyey, hawshaa laguma saqajaami jirin. Beryo dambe laakiin waxaa soo baxday in rasuulka wax laga sheega sala Allahu calayhi wasalam. Saddex sababood baa keeni kara ama asal u ah in dadku ay min cirdihi wa min sharafihi wax ka gaadhaan, gaal iyo islaamba inay rasuulka Ilaahay afka la gaadhaan. Waxaa keenaya ee saddex sababood, inkastoon la odhan karinba qof muslim oo iimaan leh ayaabaa rasuulka Ilaahay carabka la gaadhi kara. Imaamu Axmed wuxuu yidhi: laa yasubu rasuula muslimun, maba dhici karto qof muslimihi rasuulka Ilaahay maba caayi karaba sala Allahu calayhi wasalam. Xagga Sheekh Ibnu Taymiyana uu yidhi raxmatullaahi calayhi: sabiga nebigu daahiran wa baatinan waa kufri, waa gaalnimo, hoos iyo dulba waa gaalnimo buy. Dusha waa ka gaalnimo oo de waa isaa'a iyo xumaan nebigii loo sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Baatinka iyo qalbigana waa ka gaalnimo oo qof iimaan inuun ku jiraa rasuulka Ilaahay maba caayi karaba. Soomaalida dhabarku ka jabay ayaa waxay meelaha la istaagaan u cadhooday, hebel baa u xanaaqay bay yidhahdaan markay diinta caaya. Ee mid muqayil ah oo qaadiraysani uu ku farxasho ee uu diintiiyo Ilaahay iyo nebigaba caaya, waxay yidhahdaan u xanaaqsan yahay ee iska daaya oo u cudurdaara. Qofka diinta caayo, Ilaahay caayo, nebiga caaya, gaalnimadiisa qofka ka shakiya isagaa gaaloobaya, isagaa diinta ku weydaaranaya. Qofka saas hawshaasi hawl marka kaftan geli kartaa ama la fududayn karo ma aha. Hal shayna aan bal idin tilmaamo: qofku si kastuu u cadhoodo waalidkii ma caayo, si kastuu u cadhoodo wuxuu jecel yahay ma caayo, islaantiisa iyo cadradiisa iyo caayi maayo, carruurtiisa iyo oo dabeet hadhow waan cadhooday odhan maayo. Gaadhi yaroo qurux badan uu leeyahay oo uu ku dhex jiru ka soo dhex caytamayu diinta ka soo caayaya, haddii la caayo waxaa laga yaabaa inuu ka digigaxoodo, gaadhigiisana aanu caayin, hantidiisana aanu caayin, xaaskiisa iyo reerkiisa iyo hooyadii iyo aabbihii aanu caayin, si kastuu u cadhoodo. Oo xaggu ka keenay markaa inuu cadhada la aado ila Allahi wa rasuulih, xagga Alliya rasuulka inuu cadhada ula dhaqaajiyo, oo dabadeeto markaa waxa weeye kolka uu tuurayo iyo qiiqa uu sii daynaya ka cadhaysiiye uu rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay rasuulkiisa la doonto. Waa gaalnimo cad oon geed loogu soo gabanin wey. Saddexdaas sababood walaalayaal waxay noqonayaan: sababka koowaad waa jahli muntashira, dadku waxaanay garanaynba oo ka dayran oo ka daahan xaqa nebigu ku leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam. Qaadi Ciyaad kitaabkiisan Ashifa wuxuu taxayaa wax fara badan oo aad u fara badan oo xuquuqdii nebigu ummadda uu ku lahaaya sala Allahu caleyhi wasalam. Culimmaduna kutub dhan waxay ka qoreen ciddii nebiga wax ka sheegta iyo sharafkiisa, musanafaad kaamila laga dejiyey oo Sheekh Ibnu Taymiya ka mid ah Assaarib Almasluul calaa shaatim arasuul, waxaa ka mid ah Ibnu Subuki Assayf Almasluul calaa shaatim arasuul. Rasaalado fara badan oo kalena waa laga alifay, waa kutubta ugu tunka roon leh kutubtaas ee hawsha noocaasa qaadaa dhigtay. Jahligu waa kow. Shayga labaadoo keenaya in rasuulka Ilaahay dadku laacaanba oo afka la gaadhaan waxa weeye khiiradii iyo muslimnimadii hawshaa laga digigaxoon lahaa oo meesha ka baxday, oo laga yaabo qofku inaanu dhibsanba ula yar yaaba uun ma nebiguu caayaya dhaniga leex reerkiisa hadduu caayo uu ku yidhaa miyaad ahayd reer hebel gungun dhalay baa tiina uu ku boodaya geesuu gelinaya. Waxaa laga yaabaa hadduu isaga lafiisa u caayo inaan la kala karin oo labadan inaan la kala jiidin. Rasuulka Ilaahay haddii la caayana wax badanoo culays iyo shu-aysiyaba aanu arag, mana musiibaynteeda leeg. Inan yarbaa rag goboladan dhexe ah ayaa wuxuu arkay nin weyn oo diinta caayaya, orod buu isqaadayo, war maxaad nebiga u caayaysaa buu u galay ninkii weynaa, ninkii ka xooga weynaa yarkii wuu karbaashay maalintii koowaad. Maalintii labaad bay haddana suuqa iskaga soo horbaxeen yarkii dhaawacnaa. Wuxuu arkay ninkii nebiga caaya tunka weynaa, wuu ku orday, wallaahi inaynaan wada noolaanayn buu yidhi anigii adigu waa ninkii nebiga caayay. Wuu ku orday maalintii labaad. Maalintii labaadna kii yaraa buu karbaashay haddana. Maalintii saddexaad bay haddana meel isaga soo horbaxeen, waa ninkii nebiga caaya ii qabta buu yidhi, walla inaan kan wada noolaanayn, waar ninka iga qabta buu yidhi, kii weynaa baa hor isqaadayba. Haba la dilo, ha la karbaashay, laakiin iraada ku jirta, iraada qawiya iyo khiira uu ku difaacayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hawshu markaa walaalayaal hawl laysu balballaadhiyo oo la dul istaaga ka weyn qof kastoo muslima min samiimi qalbihi bay ku jirtaa tawqiirka iyo weynaynta nebiga sala Allahu calayhi wasalam la weynaynayo. Xaqiisa in meel lagaga dhacaana waxay ku jirtaa kufriyaadka iyo waxyaabaha waaweyn. Qof kastoo muslima.
Agtiisa musallamaadkii ka mid tahay. Qodobka saddexaad ee u dambeeya oo keenaya in dadka qaarkood ay rasuulka Ilaahay wax ka sheegaan ay gaadhaan, waxaa la sameeyey saxaafada, waxaa la idhaha caalamiga, caalamiyan saxaafada waxaa laga saaray qadaaga meelo badan oo ka mid a, qadaaga iyo justice iyo cadaaladda istithnaa'i looga dhigay. Yacni bulshada qaybaheeda kaloo dhan way isdacweyn kartaa. Macallinku ardaygiisa wuu dacweyn karaa, ardaygu macallinka, dadka wada ganacsada way isdacweyn karaan, bulshadu way geli kartaa maxkamadda iyo qadaaga. Laakiin qolada ku saabsan saxaafada iyaga lama dacweeyo, oo waxooga waxaa la idhaha asaxaafa alxura, saasaa laga cabiraa adduunyada. Qalinkooga iyo waxsheegooguna warun bay tabinayaan baa lagu leeyahay, iyaga maba qabta qaanuun. Wa haadihi min acdami almasaa'ib oo gaalada iyo dadkan xuquuqiya waxaan ka sheekeeya ay dadka kusoo rogeen. Saxafiguna waaba ka u balaayaysan ee ahayd afka in la qabto oo ummadda laga hor joogsado, oo wuxuu kharibayana loola xisaabtamo sida bani aadamka kale loola xisaabtamayo, wuxuu gudbinayana caddaynteeda la weydiiyo, hawsha uu ku gafsan yahayna lagu xisaabiyo. Sidaasaa saxda ahayd. Marka adduunyadan laga iibinayo dadku xaq bay u leeyihin inay nebi iyo cid walba wax ka sheegaan. Boqoradan Ingiriiska ka talinaysa iyo waddamadan ay joogaan haddii wax laga sheego ma ogola, saxaafadooduna ma fasaxayso. Wa ayu dimuqraadiyatin haadi? Waa kharibaad kharibaad lagu dallacay. Waxaasoo dhanna dacfiga muslimiinta haystuu ka yimid. Dee Ilaahay dacfiga haynaga qaado, quwaddii iyo awooddii muslimku lahaana Allah soo celiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sharafkiisa iyo karamkiisa Ilaahay baa kor qaaday. Warafacnaa laka dikrak. Dadku waxay ka sheegayaan sharafkiisa ma dhimi karto, laakiin haddana culimmadu waxay tilmaameen waa aadami oo yata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Rasuulka Ilaahay waa aadami sala allahu calayhi wasalam. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay. Banu aadamka wixii dhibaya dhibaya, waxaa dhibaya rasuulka in la caayo, in sharafkiisa meel lagaga dhaco, weliba aad in la isticmaalaa fiican cibaarada fuqahada iyo culimmadu isticmaalaan, in meel lagaga dhaco fii xaqi nabiyi sala allah, altacadii calaa xaqi nabiy, altacadii ku xadgudub. Cibaaradaas waxay koobsanaysaa waxyaabo fara badan. In rasuulka Ilaahay toos loo caayo way keensanaysaa, waa gaalnimo, waa diinka bax, waa qoortoo laysku casayo laysgooyo. Waxay keensanaysaa yaan la caayinba, laakiin in cay loo sarbeebo oo qaab markaa maldahan wax looga sheego, waa gaalnimo iyo riddo iyo diinka bax wey. Ninkii Maxamuud Axmed Shaakir oo Sheekh Axmed Shaakir walaalkii Maxamuud Shaakir, sheekhaasi wakhtigiisii waxaa dhacday meel jaamacadoo maxfala ayaabaa nin baa yimiday, ku kalaa gabay u tirinaya, marka wuu ammaanaya, waa qiso mashhuur oo la yaqaan wey. Si uu ninkii gabay ugu ammaano ayaabaa wuxuu yidhi, ninkan waa nin balaaya ka dhacdayoo maa cabasa wamaa tawallaa baa gabaygiisa ku jirta. Ninkan qiimo badnidiisa wejigana ma ururin mana jeedsan. Wuxuu door xulayaa rasuulka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam baa Qur'aanka waxaa ku sugan cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma. Markii Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum uu nabiga u yimiday sala allahu calayhi wasalam, xaggana ashraaftii Quraysheed ay joogto oo nebigu uu doonayay qoladan dacwaddiiyo diinta inuu u bandhigo, xaggana Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum uu nebiga ka doonayay inuu wax baro. Callimnii yaa rasuula Allah mima callamaka Allah, wixii Ilaahay ku baray wax iga bar u lahaa Cabdullaahi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hawshaa iyo dacwaddaa uu fulin lahaa, Cabdilaahi oo markasta la joogaa su-aashan uu ku celcelinayuu dhibsaday waxoogo, wejigana waa ururiyey. Ammaanadii nebigaanay ku tusinaysaa aayaddani. Hadduu rasuulku wax qarinaya sala allahu calayhi wasalam, sidai Caaisha sheegtay, aayaadkan uu qarin lahaa. Cabasa watawallaa, wejiguu ka ururiyo uu ka jeestay, an jaa'ahu alacmaa, indhoolihii inuu yimiday aawadeed oo su-aasha u weydiiyey. Intii isagoo duurxulayabaa wuxuu yidhi, ninkan waa nin qiimo badanoo maa cabasa wamaa tawallaa. Sheekh Maxamuud wuxuu soo saaray fatwo, meeshii lagu arkay hala dila buu yidhi, kaa qoorta ha laga gooyo, noolal male. Marka in nebiga la xaqiro calayhi salaatu wasalaam, wax laga sheego, sawir meelaha khariban inta laga soo qaato la waa kan rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, oo aayar haddana la iska taltallaabsado, meelaha la marmaro, oo rasuulka Ilaahay xuquuqdiisii oo dhan lagu tunto, waxaan isqabanayn weeye. Ummad muslimana dhexdeeda aan ka suuragal ahayn oo ummadaasi dhabarka ka jabtay baaba'day wey. Culimada islaamku waxay isku waafaqeen calaa kufri wa qatli man saba nabiya sala allahu calayhi wasalam. Adiladeeduna way fara badantay. Sheekh Ibnu Taymiya adiladuu soo arooriyey waxaa ka mid ah: waminhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun qul udunu khayrin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'miniin, ila qowlihi tacaala waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kan hadalu la yimaadaba si wanaagsan buu la hadlayay. Markaasaa waxay yidhaahdeen udun waa dhegba, shaygii loo sheegaba ma diiday, horuu ka qaataa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, kaa idin dhegaysanayaabaa idiin khayr roon aan hadalka idinku diidayn. Waaladiina yu'duuna rasuula Allah ilaa qiyaami saacay taagnaanaysaa ee nimanka rasuulka Ilaahay dhibaya cadaab ba'an baa aakhiro ku sugaya. Nin aakhiro cadaab ba'an ku sugayana adduunyada waxba uma yaalaan. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhirati waacadda lahum cadaaban muhiina. Qolada allacayga ah iyo nebi cayga ah ee rasuulka Ilaahay caayaya sala allahu calayhi wasalam, kuwaas Ilaahay baa nacdalay oo nacdal dusha uga tuuray. Adduun iyo aakhira waa dad malcuuniin oo nacdalan. Ilaahayna wuxuu u diyaariyey cadaab dulleeya qiyaamada, adduunyadana nacdal bay leeyihin. Nacdasha adduunyada ay leeyihiinna waxaa ka mid ah in qoorta loo casaynayo xad oo la dilayo, kow laga siinayo. Waxaana u daliila xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Ibni Cabaas cinda Abi Daa'uuda wakayrih. Nin indhoolo abaa islaantiisii oo u jeclaay oo jaariyadiisa ahayd, laba wiilna u dhashay, ayaabaa wuu dilay. Intuu qolxab qaatay ama teeri midi yaroo gaaban intuu qaato habeenkii ku guurguurtay, uu caloosha beegsaday buu ku dultukubay, ku yato cuskaday, uu dhinaca kale Uga saaray mididii, dhiiggeedii baa deeta meesha qulqulay. Hadhow baa la isweydiiyey, war gabadhayaa dilay? Rasuulku dadkiibuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, isagoo weydiinaya qofkii gabadhaa dilay Ilaahay dartii ha istaago. Ninkiibaa dadka ka dhex kacay, war maxaa gabadha kuu geeyey baa nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahu, gabadhana waan jeclaa, gabadh qiimo badan bay ahayd, iyadna i jecel. Laba wiiloo waxay dhashay kalbadr, dayaxa aad moodo, aad u qurqurux badan, laakiin wax badan bay kaa sheegi jirtay. Kaanat tanaalu fiik, way ku caayi jirtay, way ku aflagaadayn jirtay. In badan baan la hadlay, aahoy eblaayo joog, waad eersanna ka daada gura, way yeeli weyde, waan kusii daayey buuhi. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhiiggeedu waa hadur, bilaash wey, ninkaa faraha ka qaada, waxba la weydiin maayo. Sidaas weeye cadamada nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay ninkii rasuulka Ilaahay wax ka sheega qoortaa loo casay. Ummatul Islaam baa isku waafaqsan. Ijmaaca dadka soo arooriyey Sheekh Imaamu Axmed baa ka mid ah, Isxaaq ibnu Rahawaya ka mid ah, Khataabi baa ka mid ah, Abubakar Alfasi baa ka mid ah, Saxnuun min Almaalikiya, culimada iyo kuwo kaleba waxay sheegeen hawshaasi kaftan ma leh. Waxaana loo baahan yahay howlaha noocaasi oo kale ahi dadka agtooda inay miisaan culus ka lahaadaan oon la fudaydsanin. Waxaa markaa waxa weeye aan kusoo xidhi lahaa, xuduuddan yaa oofinaya? Waa xad sharciya. Xataa qofku culimmadu waxay sheegeen hadduu yidhaha waan toobad keenay, nebiga waan caayay laakiin waan toobad keenay, laga yeeli maayo. Waxay la dhigan tahay kamal xuduudda kale oo kale, sidii qofka nin dila ee idhaa waan toobad keenay, waan toobad keenay, ma shaqaynaysee. Toobaduna adig iyo Allah idiin dhaxayso. Ninkaad dhiiggiisa daadisana waa lagu daadin. Xuduuddu waa caynkaas. Ninkii khamri cabe waa lagu dhufan, tuuggii waa la gacan goyn, haba toobad keeno hadduu doone. Oo xadkuna waa meel, toobaduna waa meel. Rasuulka Ilaahay ninka caaya sala Allahu calayhi wasalam, toobadiisuna waa meeloo waa isagiyo Rabbi bay u dhaxaysaa. Xadkii nebigana waa laga oofin uu la gaadhay cirdigiisa iyo sharafkiisa. Hawshaasina waa sidaa aynu u tilmaanay. Culimmadu waxay tilmaameen haddaba xuduudda waxyaabaha imaamka lagula baycoodo ee madaxweynuhu madaxweyne ku yahay waxaa ka mid a dadka inuu dhaqaalahooda iyo howlahooda adduunyana u kala wado, dhiigoodana u kala wado. Dhiigga xuduuddii baa soo gelay oo qisaastii baa soo gelayso, howlahan oo dhan baa soo gelaya. Marka madaxweynaha iska leh, inagu afraadda shacabka iyo dadka diinta caaya qoorta ka goyn mayne, waxaynu se caddaynaynaa inay xukunkoogu yahay sidaas. Ummadda laga sifeeyo, laga dhex qabta ninkii Nebi Maxamed caaya sala Allahu caleyhi wasalam wax ka sheegay. Dowladdaana hawshaas iskale oo xukunkaa fulinaysa. Mujtamacu hadduu isdhex yaaca mafaasid baa ka imanaya oo la idhaha dadow idinkaa u xora. Dhibaatooyinka ka imanaya waxaa ka mid ah in fasaad ka weyni uu sii dhasho, oo qoladani markay kaa dilaan hadhow tolo reer hebel bay tegaysaayo, dadku waa qabiil bay yaqaanaan iyo reer iyo waxaas, oo idinkaba sawka kii nucaaya iyo in laysku rogmado 20 ka dhintaan baa iman. Waxaa kaloo iman doonta siiro basiida in dadka qaarkood dhiigooda loo daadsado, oo ninku damcaba aayaruunbuu golxabka qaadanaya, intuu wareemuunbuu odhanaya nebigu caayayo, waan hagaajiyey dabadeed. Taasna si aan u iman waxay u baahan tahay wixii inuu maro maxkamad sharciya, inuu qadaa maro, qofkii lagu caddeeyo. Hadalka Imaamu Axmed iyo keyrkiina saas baa ku cad. Qofka nebiga caayo wax ka sheega oo bayinadu ku caddaata buu leeyay. Bayinadu de markaa waa in markhaatigii iyo nidaamkii iyo wixii sharciga ahaa la mariyo, ilain haddii kale ninba ninbuu iska damciye. Hadday doonto waxaan cay ahayn ayaa laga yaabaa inuu qofku cay u fasiro, uu cay u fahmo. Markaa si maxkamad iyo sharci loogu kala baxo waa in xagga nidaamka dowladeed ay marto, cidda hadba ciddii hagaysaana ay howlaha kala saarto, laakiin xukumkeedu waa sidaas. Hadday dowladdu ku oofin weydo oo layska daayo, ama marka meeshaba aanay dowladi ka jirin, oo kii waxaa la yimaadee ummadda la hor yimaada rasuulka Ilaahay inuu caayo, dhiiggaaga waa inaad siisato ninka Nebi Maxamed wax ka sheega sala Allahu caleyhi wasalam, oo cirdigaaga aad ku bixiso cirdigii nebiga sidii loo ilaalin lahaa. Xusaaladaas iyo bulshada noocaas ahoo rasuulka Ilaahay laacaysa in laga daweeyo weeye. Dowlad iyo culimo iyo cid walibana ay isugu tagto, gacanta lagu dhigo, cid walibana ay ka waantowdo. Dhalinyarada afka loogu ridaya hawsha noocaasa ayaa isaga ilaaliyaan. Kaftan iyo cadho iyo wax ay ku bannaanaataana ma jireen. Marba hadduu afka kusoo dhigo diinta hore uga booda.